Dowladda Federaalka Itoobiya oo go-aamisay xilliga sida rasmiga ugu dhawaaqayso aqoonsiga Somaliland. Waxaan eegi doonaa wafdi ka socda dowladda federaalka Itoobiya oo booqday Lughaye, Seylac iyo deegaano kale, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in wax walba ay bilaabanayaan markii Itoobiya ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland kadib. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa dowladda Itoobiya oo kordhisay awoodeeda ay gobolka ku joogto, iyadoo sidoo kale sheegtay inay Somaliland ay macaamil adag la samaysatay, taasoo ku aadan dhanka dhaqaalaha, milatariga iyo diblomaasiyadda. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku dhawaaqne, shir muhiima ayaa lagu qabtay magaalada Addis Ababa, caasimada wadanka Itoobiya. Waxaa ka qayb galay saraakiil sarsare oo ka socota markaasi wadanka Itoobiya, waxaana halkaasi looga dhawaaqay maalinta Somaliland iyo sidaasoo kale Itoobiya ay wada shaqayn weyn yeelanayaan. Waxaana la caddeeyey labada wadan si wadajira inay uga shaqaynayaan go'aamada wadajirka, taasoo ku saabsan xal siyaasadeed oo ay wadamadu gaaraan. Si qorshahaasi dhabaha loogu xaaro, waxaa la isku raacay in lagu dhawaaqo dadaalo diblomaasiyadeed, taasoo saameyn ku yeelan doonta wadamada gobolka si buuxda. Waxaana tani muujisay go'aanada adag ee ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan si siyaasiyiintu ay u gaaraan xal kama dambaysa, taasoo qayb ka noqon doonta tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Cadeymo buuxda ayay u tahay dhinacyadoo dhan, waxayna kaalin weyn ka qaadan doontaa isbeddel siyaasadeed oo gobolka ka dhaca. Waxaan la aaminsan yahay in qorshahaasi ay qayb weyn ka qaadan doonaan tallaabooyinka diblomaasiyadeed. Waxaa Somaliland ay sheegtay in Itoobiya xiriirka ay la leedahay oo wax weyn iska bedelay sanadihii lasoo dhaafay, islamarkaana haatan uu yahay mid kor usii kacaya. Sidoo kale waxay soo dhaweeyey go'aanada iyo wadahadallada socda, kuwaasoo Itoobiya ay u aragto fursad muhiima oo labada wadan ay wada gaari karaan si kor loogu qaado ajendaha labada dowladood, islamarkaana loo xaliyo caqabadaha gobolka taagan. Dhanka kale, wafdi heer sara oo ka socda dowladda Itoobiya ayaa soo gaaray Somaliland, waxayna muujiyeen sida wadahadalku muhiim u yahay labada dhinac inay wada socodsiiyaan. Dhanka kale, waxaa arrinkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu caddeeyey in go'aanadaasi yihiin wada shaqayn dhaba iyo hagaajinta xiriir siyaasadeed oo dhanka diblomaasiyadda ku salaysan, kaasoo labada wadan ku dhawaaqaan. Wuxuu hoosta ka xariiqay baahida loo qabo wadahadal, wada shaqayn iyo hagaajinta xiriir siyaasadeed oo ay wadamadu gaaraan. Diblomaasiyaddana si adag ayay arrinkaasi u saameysaa, waxaana la aaminsan yahin qorshayaashaas inay ka qayb noqon karaan dadaaladii ugu dambeeyey siyaasadda iyo amni qaran. Tanina qayb ayay ka tahay go'aan dhaba, siyaasad loo dhan yahay, xal siyaasadeed iyo muhiimadda ay leedahay dadaalkaasi in si adag looga wada shaqeeyo si loo abuuro guushaasna muhiimad weyn ayay u leedahay dhinacyadoo dhan. Isbeddel siyaasadeed ayayna qayb ka noqon doontaa dadaalada wax ku oolka si siyaasiyiintu ay u gaaraan xal waara oo natiijadeedu tahay in la abuuro wada shaqayn deg dega oo gobolka uu gaari karo. Taas ayaana siyaasiyiinta kaga dhigan fursad muhiima. Haddaba, si loo caddeeyo go'aamadaas, bulsho ahaan waxaa lagu qanacsan yahay in isbeddel deg dega gobolka dhabadiisa loo xaaro, dhinacyaduna ay gaaraan istaraatiijiyad muhiim ah, taasoo qayb ka noqon doonta go'aanada wax ku oolka, xilli siyaasiyiintu si adag ay qadiyadan kaga hadlayeen maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana la aaminsan yahay Somaliland inay qaadatay door muhiim ah oo amniga siyaasadda la xiriira, taasoo qayb adag ka qaadan doona dadaalada siyaasadeed iyo xalweelidda natiijo wanaagsan. Waxaana tani dhabaa u xaari kartaa guul siyaasadeed oo gobolka hirgasha, iyadoo la aaminsan yahay dadaaladaas inay qayb adag ka qaadan karaan dadaalada wadajirka ee lagu doonayo isbeddel siyaasadeed oo gobolka ka dhaca, xilli ay muhiim u tahay dhinacyadoo dhan in la abuuro go'aankaas iyo wada shaqaynteeda. Wadamadu go'aan adag ayay qaateen, waxaana la isla gaaray in hanaan amni oo laysku haleyn karo gobolka looga dhawaaqo, siyaasiyiintuna ay qaataan doorkooda siyaasiga. Tanina xal adag ayay qayb ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana dhinacyadu caddeeyeen in go'aankaasi uu kaalin cad ku yeelan doono hanaanka amniga iyo siyaasadda, qayb adagna uu ka yahay dadaalada wax ku oolka, xilli siyaasiyiintu ay isha ku wada hayaan in go'aankaasi si dhaba loo qaato. Muhiimad gaara ayay u wada leedahay dhinacyadoo dhan, waxaana ajandahaasi uu soo jiida doonaa in gobolku uu abbaaro xaaqada rasmiga, lana wada qaato dareen bulsho oo qadiyadani la xiriirta, si hoos loogu dhigo dhammaan caqabadaha loona abuuro go'aan wada jira, kaasoo bulshada ay ku wada qanci karto. Waxaana si weyn isha loogu wada hayaa go'aanka qadiyadan la xiriira, taasoo muhiimad gaara u leh siyaasadda gudaha, wada shaqaynta iyo xaqada rasmiga ee gobolka uu gaari karo si loo abuuro.
Hanaan istaraatiiji oo ka qayb qaadan kara isbeddel Somaliland ay ku dhawaaqdo, gobolkana looga dhigo waddo saxa. Taas ayaana muhiimad gaara u leh gobolka iyo wada shaqayntiisa, waxaana si adag arrintaasi ay saameyn ugu yeelan doontaa gobolka iyo inuu qaato tallaabooyin muhiim oo dhanka istaraatiijiyadda iyo siyaasadda, amni xaqiijinta, gaarista yool siyaasadeed iyo in la caddeeyo dadaalada wadajirka, xilli Somaliland ay u muuqato mid kaalin weyn gelinaysa isbeddelkan inuu noqdo mid waqtigiisa ku yimaaday, hanaan istaraatiijiya lagu xallin karo, islamarkaana caqabado ay yihiin kuwa hoos loo dhigay. Iyadoo dadaaladani ay jiraan, bulsho ahaan isha waxaa lagu wadaayaa go'aanadan. Tanina qayb adag ayay ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaan la aaminsan yahay hanaankaasi inuu qayb adag ka noqon doono go'aan wadajir ah, xaaqa rasmi ah iyo in bulsho ahaan la wada qaato door siyaasadeed oo muhiim u ah gobolka iyo kaalmadiisa. Waxaana siyaasad ahaan la aaminsan yahay go'aankaasi inuu noqdo tan ugu habboon. Taas ayaana caddayn u noqon doonta halka wadamada ay hiigsanayaan go'aanka la qaatay iyo halka loo jihaysanayo. Etoobiya sidoo kale wadahadaladeeda waxay ku caddaysay inay yihiin qorshayaasha ugu muhiimsan, islamarkaana ay tahay isbeddel deg dega in qayb laga wada qaato, dhinacyaduna ay muujiyaan aragti saxa. Tanina isbeddel siyaasadeed ayuu gobolka u abuuri karaa, waxaana bulsho ahaan la aaminsan yahay in isbeddelkaasi uu qaadan karo waddooyinka ugu horreeya ee istaraatiijiyadda iyo yareynta rabshadaha, xilli caqabadaha gobolka in hoos loo dhigo ay tahay muhiimadda koowaad ee dowlad dhiska, sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo qadiyadan isha ku haysay muddooyinkii lasoo dhaafay, iyagoo caddeeyey in Somaliland halkay hiigsanayso ay muhiimad gaara u wada leedahay wadamada gobolka oo dhan. Etoobiya iyo Somaliland wadahadalkooda oo kor u kaca ayaa sidaas oo kale qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyadu sidaas oo kale isha ku hayaan go'aanada wax ku oolka. Waxaana siyaasad ahaan la aaminsan yahay isbeddelkaasi inuu qaadan karo xalkama dambaysa, dhinacyadu u abuuri karo dadaal siyaasadeed, dhinacyaduna ay tahay si isku mid ah inay u qaataan hanaankan. Tanina sidaas oo kale isbeddel saxa ayay u tahay qorshahan, hanaankanna si adag ayay saameyn u yeelan doonaan. Haddaba waxaa sidaas oo kale ay leeyihiin qorshahan in qayb weyn ay ka tahay qorshe saxa. Haddaba sidaas oo kalena qorshe siyaasadeed ayay u muuqataa. Dadaaladan ayaa kaalin cadgelin karaa isbeddel siyaasadeed oo gobol ku gaaro. Dadaaladanna qayb weyn ayay ka noqon karaan. Tanina sidaas oo kale muhiimad gaara ayay u leedahay, sidaas oo kalena muhiimad weyn ayay u leedahay. Tanina sidaas oo kalena waxay u tahay qorshe siyaasadeed, walow bulshadu ay isha ku hayso. Hanaankan ayaa ah qayb saxa, taasina waxay u muujin doontaa wadamada gobolka dadaalo siyaasadeed, caddeyn rasmiya iyo in la gaaro hanaankan. Waxaana tani qayb weyn ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, dhinacyaduna inay gaaraan siyaasad loo dhan yahay, inay caddeeyaan. Hanaankana qayb adag ayuu ka noqon doonaa dadaalada dhabta, siyaasad qaran iyo xaqiiqada rasmiga ee gobolka uu ku gaarayo ajenda midaysan. Inkastoo Somaliland sidaas oo kalena ay soo socoto, tanina sidaas oo kale qayb ayay u muuqataa. Tanina si weyn ayay u muujin doontaa in hanaan siyaasadeed oo isbeddelkeedu yahay muhiimad gaara in gobolka looga dhawaaqo, dhinacyaduna ay muujiyaan aragtidooda siyaasadeed ee ku wajahan xalkan. Tanina muhiimad gaara ayay sii doontaa dhinacyada siyaasadda si buuxda, iyadoo isbeddelku uu qayb adag ka noqon doono dadaaladii ugu dambeeyey. Siyaasad ahaana qayb adag ayay ka tahay go'aankaasi in la xaqiijiyo, walow si weyn isha loogu wadaayo dadaalo siyaasadeed, xaaqada rasmiga. Sidaas oo kalena waxay u tahay hanaankan in si weyn loo wada caddeeyo, iyadoo bulsho ahaan si adag looga wada shaqeeyey dadaaladan inay noqdaan kuwo miro dhala, la abuuro xal siyaasadeed, go'aan qaadasho iyo in wadamadu ay fahmaan hanaankooda istiraatiijiga. Haddaba loo xaliyo caqabadahan, wadamada gobolka ayaa si adag uga dooday, waxaana tani muhiimad weyn ay sii doontaa sida Somaliland ay u abuuri karto xiriir wadajira. Taas ayaana qayb ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyadana waxay kaga dhigan tahay hanaan siyaasadeed oo ay u tahay si adag in looga wada shaqeeyo. Dadaaladaas ayaana si weyn u hubi kara go'aanadii ugu dambeeyey. Bulsho ahaana qayb ayay ka tahay xalkaasi in la wada gaaro, iyadoo hanaan istaraatiiji ah oo muhiimad weyn u leh dhinacyada gobolka oo dhan uu qayb ka noqon karo xalkaas. Siyaasad ahaana waxaa la fahamsan yahay in dadaal siyaasadeed uu noqon karo waddada ugu yar ee xalka lagu gaari karo. Tanina sidaas oo kale isbeddel qiimo leh ayuu u muujin doonaa dhinacyadoo dhan, waxaana isbedeladaasi taageero weyn ay ka haystaan hanaanka lagu dhaqaajin karo isbeddel siyaasadeed oo gobol ku dhawaaqo. Taas ayaana caddayn u noqon karta halka bulshada qeybaheeda kala duwan ay higsanayaan. Somalilandna isha ayay ku haysaa go'aanadaas iyo sidii si wada jira loogu abuuri lahay si dadaaladaasi u noqdaan kuwo miro dhala, gobolkuna uu ku gaaro hanaan lagu midaysan yahay, iyadoo taasi ay qayb ka noqon karto xal waara, istaraatiijiyad siyaasadeed iyo in la gaaro waddada keliya ee caqabadaasi hoos loogu dhigi karo. Tani caddayn buuxda ayay u tahay halka wadamo badan ay hiigsanayaan, waxayna si weyn usoo bandhigi doontaa dadaalada wax ku oolka ee siyaasiyiintu aaminsan yihiin, taasoo qayb adag ka noqon doonta go'aanadii ugu dambeeyey iyo yareynta rabshadaha. Waxaana qodobkaasi caddayn doonaa halka ay hiigsanayaan wadamo badan si hoos loogu dhigo isku dhacyadii khilaafka. Gudahaan daawadayaal, intaas wax nooga warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.